وأبا. خصكم ربي بدين قيم ستم دنيا البرايا حقبا. أمة القرآن يا أهل الإباء، أنتم الأصفون أما وأبا. خصكم ربي بدين قيم ستم دنيا البرايا حقبا. وانتقيتم كل كسب طيب فجمعتم من حلال نشبا. كم تورعتم وكنتم قدوة، لف نفسي لما عدتم غربا. وانتقيتم كل كسب طيب فجمعتم من حلال نشبا. كم تورعتم وكنتم قدوة، لف نفسي لما عدتم غربا. أنبئوني ما الذي غيركم، أخبروني اليوم ما هذا الوبا. قد أصاب القوم من جرائه تهمة مذ دأبوا أكل الربا. أنبئوني ما الذي غيركم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد. أحبابي في الله، sidaan u ballansanayn caawa dabcan waa habeen Isniina, taariikhda hijrigana ay tahay 20-kii bishii Muxaram 1429. Waxaynu u fadhinaa insha Allah u ballansannahay muxaadaro ciwaankeedu yahay Asacaada, liibaanta, oo inoo soo jeedinaya sheekheenna Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, xafidahu Allahu tacaala. Muxaadaradaas ayaan insha Allahu tacala sheekha ka dhagaysan doonaa. Sidii hore baynu isu sheegi jiray, waxaynu baraarujinaynaa insha Allahu tacaala in selfoonada iyo la iska damiyo, muxaadaradana aan ka faa'iidaysano. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwii waanada maqlakada toosana raaca. Haddana sheekha ayaan uga baxayaa insha Allahu tacaala majaalka si uu inoogu qaadaa dhigo insha Allahu tacaala muxaadarada iyo darsiga aynu sugayno. Jazakum Allahu khayran. Liyatafadal sheikh mashkuuran maajuuran biidn illah.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إخوتي في العقيدة، dariskan waxaynu kaga warrami doonaa mowduuci asacaada ثuma الطريق إلى taxqiiqi الsacaada fi الdunya والآkhira. Ereyga sacaada fi luga alcarabiya waa erey guda ballaadhan, waa erey tilmaamaya badhaadhiya, barwaaqiya, bashbash iyo rayn rayn, ladnaan iyo sareedo. Waa erey sheegaya qofka oo qalbigiisu degan yaho, xasiloon yahi, noloshana raalli ka ah. Sacaadadu waa waxa uu raadiyo basharka dunida ku noole. Qof kastoo bini aadamka ka midii wuxuu jecel yahay inuu saciid noqdo, ku liibaanay oo sareediya rayrayn ku jira inuu noqdo. Sacaadadu waa wuxuu raadinayo alkhubaraa walculamaa walfilosofiin, dadyowga waxbaadha ee aqoon-yahanka sheegta iyo intellectualiska iyo filosofiyadu waa waxay raadinayaan. Sacaadadu waa waxa uu raadinayo qofka miskiinka ee rajuli shaarica ah. Sacaadadu waa matlab ama waa shay ay wada raadcaynayaan basharka dunida saaran oo dhami.
Qof waliba waxa uu rabaa naftiisa inuu saciid ka dhigo adduunka inta la joogo. Haddiiba uu rumaysay nolol dambe oo aakhiri inay jirtana, wuxuu rabaa taana sacaadada inuu helo. Waa bini aadamka abuur Alla ku abuuray, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah. Laakiin su-aasha kabiirka ee weyn ee dunidu isweydiisaa waxa weeyaan: ayna asacaada wama ariiqu ilayha? Xaggee liibaantu jirtaa ama sacaadada iyo raynrayntu xaggay jirtaa? Jidkee loo maraya sacaadada? Culamaai alfalsafa way ka warramaan, culamaai suluuki wazuhdina waa ka warramaan. Waxaa laaliya wixii culamo bashar insaan cilmi kasta ku saabsan oo laga warramo, mid samada ka soo degaya, mid bashar qoraba, sacaada waa la raadacaynaya, waa lagaga warramaya. Bini aadamkuna in badan buu taariikhdiisii soo jireenka ahaa raadinayay wuxuu ku badhaadho. Qof walibana wuxuu la ordayaa, wuxuu isleeyay naftan raaxiyo badhaadho gaadhsii iyo inay liibaanto. Sacidiba nasan weyday haddana in badan oo baadi doonta ama baafisay waxay la mid noqdeen kaman yabxath lu'lu'ati fi saxraa baa la yidhi, sidii kii lu'lu'a ka daydayayey saxaaraha. Lu'lu' waa shay badda laga soo saaro. Lu'lu' waa shay badda laga soo saaro, laakiin haddaad baadigoob saxaaraha ugu dhaqaaqdo inaad lu'lu ka hesho, waxaad soo noqon adoo daalay, jidh iyo maskaxba u daalay, adoo quustay oon waxba haynin, adoo tacab kororhsaday, asaan lu'lu-ada helin baad soo noqon. In badan oo basharka ka midi raadcada iyo baadidoonkii ay sacaadada ugu jireen saas bay kaga soo noqdeen. Dadka badh ama basharku wuxuu hore u soo tijaabiyey waxyaabaha maadadee lagu tamatuco ama lagu raaxaysto ayaa sacaado laga baadi doona, laakiinse lagama helin. Qofka faqiirkii wuxuu is yidhaahdaa sacaadadu malaa xoolahay ku jirta, haddaad xoolo un heli lahayd malaa waad raaxaysan lahayd oo waad degi lahayd. Se kuwii xoolaha haystaa laga waayay inay degaan oo xasilaan. Qofka bukaa wuxuu is yidhaahdaa malaa haddaad mar uun caafimaad ku kici lahayd oo cagahaaga ku socon lahayd, saciid ayaad noqon lahayd iyo qof liibaanay. Kuwiise caafimaadka qabay dareemi waayo laga waaha. Qofka daliilka ah ama miskiinka ah wuxuu is yidhahdaa haddaad mar uun magac iyo maamuus yeelan lahayd iyo sultaan iyo jaah iyo qof laga dambeeyo haddaad noqon lahayd, mala saciid baad noqon lahayd. Se kuwii noqday waaye, boqorrada iyo madaxda iyo wasiirada iyo maamulada kuwii galay waaye. Dadka badh waxay raadiyaan, waxay yidhahdaan athaaluthu lwahmi lisacaada, waa maal iyo jamaal iyo shuhra. Bashariyada in badan oo ka midii saddexdaasi ka raadacaysa, waase ka dhex weyday ilaa iyo xad falasafada qaarkood markii dambe ay ku qanceen sacaadaba ma jirtee, bini aadamku waa wax kadeedan oo kadeed loo abuuray, inuu dhibtoodo mooyaane inuu liibaano gaadhima maayaan. Falsafaad badan oo falsafaadkii dunida soo marayabaa ku dhisan. Bal meelaha aan sheegaya dadkii ka raadcaya aan tusaalayaal koo kooban ka soo qabto. Doctor Alqardaawi kitaab uu leeyahy o la yidhaha Aliimaan walxayaa ayuu wuxuu ka soo naqlinayaa majalladii la odhan jiray Rosal Yusuf. Waa majallo aan dad diin ku shaqale inta badan wax ku qorin. Rosal Yusuf waxay ka soo bixi jirtay Masar. Ayaa maqaal bay soo qortay buu leeya la yidhaahdo Ahluljanna laysuu sucadaa.
Ahlu jannuu saciid maaha. Jannaduu sheegaya ninkan maadiga ahi waa Scandinavianku ka warramaya. Scandinavianku waa wadano, gaar ahaan waddankii Sweden la odhan jiray. Wuxuu ahaa waddan aan ka qeyb gelin loolankii bashariyadu dagaalka ugu jirtay, bari iyo galbeed toona aan raacin, naatiya waarsa toona aan gelin, military adag iyo waxba toona aan samaysanin, dhaqaalihii hantidii waddankuu lahaana isku dayey inuu ku liibaansiiyo dadkiisa. Wasaaradda ashuun alijtimaaciya ayaa ugu dhaqaalo badan, dhaqaalaha ugu wasaaradda dhaqaalaha ugu badan lagu bixiya bay ahayd. Wasaaradda ku xigtaa wasaarata tarbiya bay ahaan jirtay. Yacni halka dunida kale wasaaratu difaac iyo meelahaasi lacagaa ugu badan ay ku baxaan, iyagu waxyaabaha arrimaha bulshada u adeegaya ayay lacagaa ugu badan ku bixiyeen. Hase yeeshee markuu noloshii dadkaasi sifeeyey, waxay waayeen buu leeyahay sacaadadii, may liibaanin. Dunida wadannada ugu horumarka badan leh xagga maadada iyo dhaqaalaha ayaa isugu dil badan dadka naftooda gooya, intixaar, suicide wuxuu ugu badan yahay dunida kuwa horumaray. Ilaa xad buu gaadhaa. Masalan Maraykan oo kale, waqti waqtiyada ka mid ah, one of the bestseller bookska, bugaagta ugu fiican ee bulshadu iibsataa, uu noqdo buug ka warramaya sida laysu dilo. Maxaa buug ka warramaya sida laysu dilo ka dhigay buuggii ugu fiicnaa ee dadba iibsado? Baahi isdileed baa taalla. Dadkaa nolosha nacay oo ka quustay oo u baahday inay isdilaan. Maxaa keenay in geeriye ay laga door bido nolol, noloshii la jeclaa? Waddan ka mida waddannada Yurub ayaa isdil ku batay. Weliba waxaa caana dadka isdilaa in badanoo ka midi dabaqada hoose maha, waa dabaqooyinka sare, middle classeska iyo dadka waxhaystaa, dhakhaatiirta, injineerada, dadka ladladan. Waddan ka mida Yurub baa isdilku batay. Dabeetana dowladdii baa ka argagaxday dadku siduu isu laynayo. Waxaa la yidhi, malaa waxaa fiicnaan lahayd inaynu cilmi baadhis lagu sameeyo, la ogaado. Soo jeedin baa la sameeyey odhanaysaa, dowladdu ha samayso meel la isku dilo, dadkuna intaanay isdilin questionnaire ha loo dhiibo, oo ah bal in la ogaado dadku sababta ay isu dilayaan, maxaa dilka kugu kalifaya, maxaa keenaya, bal si ixsaa'iyaad iyo cilmi baadhis iyo wax looga samayn karo dadku waxaanuu isu dilayo. Haddii la qancin karana qofka ha lala taliya markaa inaanu isdilin iyo isdilku inaanu fiicnayn iyo fursad nolosha inuu siiyo, one chance more inuu qaato, waxaan inuu tijaabiyo, kan tijaabiyo, problems hadday jiro in lala xaliyo. Questionnaire-ka ah loo dhiiba bale qof walba waraaqdaasi ha buuxiye. Dowladdii baa markaa waxay samaysay meel dadku isku gowraco, la isku dilo. Waa manxar bashari, slaughter, laakiin dadku lagu qalayo, xoolahaan lagu qalay. Questionnaire-kii baa la dhigay dadka laga buuxinayay, la taliyayaashii baa la keenay u caqli celinayay dadku sidii aanay isu dili lahayn. Qofkii markaa laga quustee ku qanca isagu inuu isdilo, waxaa joogta khubaro u tilmaamaysa turuqa la ysu dilo iyo inta dariiq ee bannaan ee la ysu dili karo, mid walba xanuunkiisu inta uu leeg yahay iyo sida uu la kulmayo isdilkaasi, inaad siciijiso, inaad irbad isku muddo, in leydh ugu qabto, inaad kan samayso, inaad sun cabto, inaad kan samayso. Waxaa loo sharxayaa qofka inta dariiqe ee nafta uu isaga qaban karayo iyo tii ugu fudud ee nafka qabashada keenaysa. Markii qadiyaddii dowladda ay ku dhaqaaqday ayaa waddankiiba meeshii queue u qabsaday. Dabeetana dowladdii baa yaabtay dadkiiba oo queue haysta.
Awal waxaa la islaamalaa dee waxoogaagan isdilaya bal ha la ogaado, laakiin markii la yidhi meel la isku dilaaba dowladdu samayso, waa kanoo la taliyaal baa jooga, ayaa basharkiiba kuyuu u qabsaday. Amar kale dowladdu bixiso, waxay tihi ha la xidho meeshan, war nin walba meeshaa doonaysa isku dilo iska taga, in la joojiyo. Maxaa keenay dadkan dhergay ee social lifekoodu fiican yahay ee dhaqaalaha wanaagsan helay ee caynkan inay isdilaan? Maxaa keenay noloshii la jeclaa in sidan loo naco? Waxaa sababay dadku noloshan buu raalli ku noqon waayey, sacaadadii buu waayey, xoolihii iyo maalkii buu saciid ku noqon kari waayey, naftu waxay u baahnayd buu waayey, wuxuu garan waayey muxuu u nooliyey, maxaan anigu meesha ka qabanaya, kolleyba haddaan dhimanayo una noloshani geeri iskaga gabagaboobayso, maxaan ka kadeedmaya, maan hore isaga dhinto, waayo meel uu socdaba ma garanayo qofkan, kolleyba waan dhimanayaa buu leeyahy. Marka maxaan iska soo xiijin, maan hore isaga dhinto, mar haddaan noloshu intaan wado wado guulaystay aanan odhanaynin ee kolleyba aan dhimanayo, maan iska dhinta bay leeyihin, maxaanu noolahay? Hadda waxaa caanbaxday markaa isdilka jamaaciga ah. Iminka intaan waddankiina joogaan subax jariidad qaaday, markaasaa Wales Ingiriiska gobol ka mida bay ka warramaysay, markaasaa waxaa la tilmaamayaa da-yar 17 jir ilaa 19 jir udhaxaysa oo bilaabay inay isdilaan oo waraaqa isu dirdiraya. Waddannada qaarkood, Jabaan iyo meelaha kan, waxay sameeyaan group suicide, ciidan dhan baa isballansada, 70-eeyo 50-eeyo qof baa isballansanaya oo hal maalina kow iskaga wada siinaya. Group suicide-ka wuxuu noqday internetka inta laga wada xidhiidho in kooxiba tidhaahdo maalin heblaayo aynu nolosha ka takhallusno, nooc fanka ka midana uga takhallusno. Basharkii dhaqaale haystee, xoolaha haystee la yidhi wuu horu maray, maxaa ku kalifay inay jeclaadaan inay noloshanba gebagabeeyaan, hore uga takhallusaan? Waxaa jira Maraykanka wiil dhalinyaro oo Chief la yidhaahdo. Chief waa inankii ugu yaraa ee masterate qaata, da-dii ugu yaray ee shahaadada mastera qaadata ee weliba ku qaata imtiyaaz iyo sharaf. Chief maalintuu qalin jabinayay baa la damcay in la maamuuso, waddanku uu maamuuso oo la tilmaamay inuu yahay nin yar oo shaqo weyn qabtay oo da-dan uu ku qaatay masterku aan horeba loo arag cid ku qaadata da-datan. Habeenkii xafladiisii ee qabcadii yarayd madaxa loogu soo xidhay ee maryihii lagu qalin jabin jiray loo xidhay ee shahaadada loo dhiibayey buu ooyey. Dabeetana mudiirkii, deankii jaamacadda wuxuu yidhi, waxaan rajaynayaa min shiddati alfarax inaad la ooyeyso, farax daraaddeed maanta caawa farxadda ku haysa daraaddeed baa ilmada kaa keentay. Wiilkii Chief la odhan jiray baa wuxuu yidhi, igamay keenine, min farati sacaadatii buu yidhi, min farati tacaasati, shaqinimadayda iyo taciisnimada, liidashadayda iyo noloshan aan ka rajo dhigay ayaa iga keenay buu yidhi oohinta. Waxaan moodayay markaan shahaadaadkan sare iyo waxaan xaqiijiyay inaan farxi doono oo qof nolosha wuxuu ku farxay gaadhay aan noqon doono, laakiin ma aha buu leeya, waxaan kasii qaaday un werwer iyo qalaq iyo diraab nafsi aan kasii qaaday, wax macno ay ii samaynaysaana ma jirto. Iyadoo xafladdii lawaduu hore isaga tegay. Wuxuu go'aansaday inuu bridgeka dheere Maraykanku iska daadiyo, inuu iska tuuro. America waxaa ku yaalla bridge la yidhaha Golden Gate. Golden Gate waa meelaha ugu waaweyn ay ku faanaan Maraykanku buu ka mid yahay, laakiin nasiib darro waa meelaha ugu badane qofka doonaya inuu isdilaa uu ka soo boodo. Xalay markaan soo socday waddankiina halkan Port Elizabeth iyo u dhexaysa Cape Town baa waxaa lay tusayay dooxa ku taalla oo Valley Niger magacaynkaasi oo kale leh oo booraan laga boodaa, wixii isdilayaa tagaa laygu yidhi kiinana. Golden Gate waa sidoo kale, waa bridge weyn oo Maraykanka caan ku ah.
Laakiin dadku wuxuu u adeegsadaa intuu fuulo inuu ka boodo, dabeetana uu dhinto. Jiif wuu socday si uu Golden Gatekii uga soo boodo. Isagoo kusii socda meeshii ayuu meesha agteeda wuxuu ka arkay nimanaan dadka u marya ekayn oo ka gedisan oo iska farfaraxsan oo meelo fadhiya oo dhalinyaro ah. Qoladii buu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Su-aal ma idin weydiin karaa?" "Fadal," bay yidhahdeen. "Haa, maxaa ahaydeen?" buu yidhi. "Idinku waa niman dhalinyaro ah oo muslimiin oo arday ah." Waxay yidhahdeen: "Waxaanu nahay dad muslimiin oo caynkaasoo jaamacadda dhigta, waa kaasoo waxaana si aan ula faraxsantihin idinku waa maxay?" buu yidhi. Way soo kaxeen, waxay yidhahdeen: "Inakeen." Gurigoodii bay geeyeen. Gurigii uu yimi waxaa arkay guri yar oo cidhiidhiyo aan wax badaniba oolin oo dad iska masaakiina gurigooda. Wuxuu garan waayey dadka noloshana gurigan kaga nool intanna leeg ee haddana faraxsan ee noloshu aanay dhibta ku haynin. Maxaa rumaysantihin buu markaa weydiiyey. Waxay u sharxeen islaamnimada iyo waxay tahay iyo iyagu waxay rumaysan yihiin. Wuu islaamay, dilkiina wuu iska dahayay, waxaanu la baxay Jacfar, nin daaciyaada. Maxaa keenay dadkan inay nolosha ka quustaan? Xataa Soomaalidii u tagtay galbeedka ee dacfi iimaanigii uu ku dhacay, siday u fakerayeen u fakeray, maadiyaad ka bataa, iminka ugu isdil badan iyaguna Soomaalida marka la eego. Magaalooyin baa la helayaa Soomaali dhowr iyo toban qof ay marayaan dadka isdilay, mid tareen isu dhiga iyo mid daar ka boodaba. Waxa isweydiinta le wuxuu yahay, dhulkii ladnaa markuu dadku tagay inay badhaadhaan baa la eegayay, maxaa keenay inay isdilaan? Colin Wilson nin la yidhaahdo, ustaad Maraykana, baa wuxuu yidhi isagoo New York sifaynaya: "Ghitaa'un jamiil lixaalatin min altacaasati waashiqaa," buu yidhi. Waa dabool fiican buu yidhi, laakiin dabool qurux badan oo hoostiisa haddaad eegta buu yidhi waxa ku jira waa ticaaso, waa kadeed iyo shaqinimo buu leeyahay. Daaraxan dhaadheer waxba heegan buu leeyahay New York ku yaalla, dadka jooga waa dad ashiqa ah buu leeyahay, dhiba haysato, shaqiiqiina. Maalkii wuu noqon waayey saciid. Asheekh Doctor Naasir Alcumari ayaa kitaabkiisa la yidhahda Sacaada bayna alwahmi walxaqiiqa ayuu wuxuu ku soo naqlinaya qisat imra'a, aghna imra'a fi lcaalam, Christina Onassis gabadh la yidhaahdo. Christina Onassis waa inan uu dhalay milyadeerkii ama bilyaneerkii Greeg ahaa. Bilyaneerkani wuxuu ahaa nin xoolo badan oo keligii jasiirado uu ku raaxaysta leh, oo ustuul baxriya, maraakiib badeed oo uu ku raaxaysta leh, oo diyaarada leh, oo shirkada leh, oo wax walba leh, oo bilyaneera. Inantan baanu dhalay. Odaygii bilyaneerka ahaa wuu dhintay. Inantan buu wuxuu uga dhintay 5 bilyan. Dabeetana waxay noqotay gabadh xooluhu ka tiro bateen, laakiin waxay weyday sacaadadii. Nin Maraykanay guursatay, dabeetana way iska furtay. Mid Griigay guursatay, dabeetana way kala tageen. Markii dambe waxay guursatay mid Raasheen oo shuuciya oo waddankii Raashiya la odhan jiray ee shuuciyadda ahaa degan. Wixii ay jasiirado iyo daaro iyo istuul baxri iyo wixii haysatay intay iskaga tagtay ayay waxay degtay guri yar oo laba qolah oo Raashiya ku yaalla, waan shaqaale iyo khaadim iyo cidina toona joogin. Ninkaasay sanad la noolaydo halkaa joogtay. Markii dambe isna ka timi, Faransiiskii haddana timi oo nin kaloo Faransiisay guursay. Su-aal bay weydiiyeen, waxay yidhaahdeen: "Waxa yaab kale, adigoo ah qimat ara'samaaliya, maalqabeennada dadkii ugu xooga badnaa ee kapitaliska ugu lacag badnaa adigoo ah bay yidhahdeen, aghna imra'a fi lcaalam, dumarka dunida jooga gabadhii u xoolo badnayd adigoo ah, sidaad u guursatay?" Baa la yidhi. "Waaxid shuuci maa cindahu filis, shuuci aan waxba haysanin oo nidaamka uu ku nool yahayna uu yahay nidaam shuuci aan ogolaynba reerku laba qol ka badan inay yeeshaan, reerkaba looma ogola qurfateyn wax ka badan, khaadim iyo wax shaqeeyaana ma jiraan. Maxaad caynka u samaysay?" baa lagu yidhi. Waxay tidhi: "Kuntu abxathu can isacaada, Maalkii iyo gazaa'irkii iyo wixii waaweynaa way ka dhex weyday. Raadca waxaan ugu jiray, bay leedahay, bal liibaan inaan mar un dhadhamiyo, inaan saciid noqon karo. Lacagtii badnayd iyo wixii cidhiidhun baan kasii qaaday, bay leedahay. Waxay isweydiinta le marka waxay tahy, Faransiis bay guursatay, ni ilmay u dhashay, kadibna waa ka furtay, waa iska tagtay. Akhiiran meydkeedii Argentiin baa laga helay. Dadkan oo dhami waxay baadi doonayaan sacaada, laakiin sacaadadu maal maaha. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inama yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya. Ilahay baa isagoo qolo gaaleed ka warramaya wuxuu leeyahy: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, yay ku cajab gelinin baa Ilahay yidhi xoolahan iyo carruurtan ay haystaan. Inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum, xoolahan baaba lagu cadaabayaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaad raaxa qalbiya weydo, deganaanshiyo laabeed aada weydo, nolosha aada raalli ku noqon weydo, aada garan weydo waxaad dunidaba ka qabanayso, maxaan u noolay, maxay noloshu tahay, xaggaan ka imi, xaggaan ku socda, as'ilat alfitra, su-aalaha naftu isweydiiso marka aad ka jawaabi kari weydo, maalku waxba ma taro, bale lugooyo iyo dhibun baabu kugu sii hayaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati dunya. Ilaahay baa wuxuu doonayay inuu kuba cadaabo xoolaha kan adduunka intay joogaan. Shuhrada iyo magaca iyo waxaan oo dhami noqon waaye. Caalimka muslimka ah ee la yidhahda Doctor Rushdi Fakar, Rushdi Fakar waa nin mutakhasis ku ah culumta reer galbeedka insaaniga, shahaadooyin badan oo master iyo doctoraana sita, kana mida dunida ragga loo sharaxay Nobel Prize inay qaataan, dhowr afna wax ku qora, qoraa weyn oo in 150 buug gaadhaysana qoray, qaarkood ay yihiin mawsuucaat. Asalkiisu waa nin Misriya, laakiin Yurubtaa galbeed iyo meelahaas jooga, jaamacaadka Janifa iyo agaarkeeda jooga, Sorbonne University, Janifa, meelaha. Rushdi Fakar ayuu wuxuu ka soo naqlinaya Sheekh Zindani. Waxaa jiray qisa ayaa laga soo naqlinaya. Wuxuu yihi wakti filosofkii ugu weynaa Faransiiska uu casrigii Giscard uu madaxweynaha ka ahaa. Giscard waa ninkan iminka guddiga kan Yurub distoorkeeda qoraysa odayadeeda ka mid ah. Waa madaxweynihii Faransiiska ee hore ee Chirac iyo Mitterrand ka horreeyey ee Giscard la odhan jiray weeyaan. Giscard d'Estaing baa la odhan jiray. Madaxweynahaasi Faransiiska cahdigiisii filosofkii France ugu weynaa, mufakirkoodii laga dambeeyey, caqliga weynaa, oo maalin gurigiisa jooga ayaa wuxuu arkay xaaskiisii oo faraxsan oo guriga joogta oo sariirteedii jiifta. Xaaskii oo faraxsan markuu arkay buu meelahan galay, miduu soo qaatay, dabeetana mididii buu geliyey, wuu dilay. Kadib buu wuxuu qabtay booliiskii ugu dhowaa. Ninkii booliiska ahabaa markuu arkay daabidkii booliiska ahaabaa isu taagay baa la yidhi, illa waa ninkii caqligii weynaaye France ba ay ka dambeysay. Wuxuu ku yidhi: "Iska fadhiiso, waxaan dilay xaaskaygii." Marka booliisku ijraa'aadkii uu u baahnaa inuu sameeyo, shaqadaada qabso, xaaskii baan soo dilay. Waa la soo eegay, gabadhiisii waa meyd, xaaskiisii waa meyd, gurigii bay taallaa. Ninkan wax dilay waa ninkii waddankaba lalahaa, waa mufakarkiisii. Dabeetana wuxuu la hadlay ninkii haystay booliiska oo dhan. Wuxuu yihi: "Waxaa halka ila jooga philosopher hebel oo xaaskiisii dilay." Wuxuu yihi: "Bal hubi inuu wax cabsanyey, inuu wax ka siiyin, inuu xanuunsanayo." Waa la hubiyey. Wuxuu yidhi: "Xaaskayga waxaan dilay anigoo ah bikamili caqli, waxna ma qabo, mana sakhraansana, waxna ma qabo." Ninkii booliiska haystay waxaa la hadlay markaa wasiiru daakhiliyihii. Waxaa la yidhi: "Waxaanu haynaa France ninkii uga caqli weynaa, Iyo filosofkii iyo khabiirkii laga dambeeyey oo xaaskii dilay. Bal arrintaasi waa khatar baa la yidhi, suga hadda lala socodsiiyey madaxweyneha. Giscard baa lala hadlay, madaxweynihii waddanka. Waxaa la yidhi waxaa meesha yaalla oo la hayaa filosofkii Faransiis oo dilay xaaskiisii. War balbaadha, ma waxbuu cabsanaa, ma waxba maya? Waxaa la yidhi waa bikaamili caqlihi, wuxuu qabaa ma jirto. Giscard baa waxaa laga sheegaa inuu yidhi: "Caarun cala Faransa an tactaqila fikraha aw caqlaha." Waa ceeb maanta Faransiisku inuu ninkii ugu caqli badnaa ama fikradiiba ninkii u siday falsafadda inuu xidho musixaadka caqliga ah la geeya baa la yidhi, almusixaat alcaqliya, meelahan dadka psychotiga la geeyo ha la geeyo. Xaqan waa fikrad dadka waalan in loo geeyo mudan, waa fikrad mudan junuunah. Muxuu u dilay? Wuxuu u dilay waa falsafaduu rumaysnaa. Wuxuu rumaysan yahay alfalsafa alwujuudiya, falsafadda loo yaqaano. Falsafadani waxay rumaysan tahay dunida dadka jooga inay kadeedan yihiin. Waxay yidhahdaan waa saddex eray baa nolosha bini aadamku: khuliquu, waa la abuuray, waa u fiirfiirsadeen nolosha, dabeetana way geeriyoodeen. Waxay rumaysan yihiin oo leeyihiin dagaal gebagabadiisa la garanayaan ku jiraa bay leeyihiin. Askarigu dagaalka ma galo de hadduu ogyahay inuu jabayo, soo maaha? Dagaal haddaad ogtahay in lagu soo jabinayo, aada hubto, de waad ka yara warwareegaysaa intaad ka warwareegi karta, illa waxaad ogtahay in lagu jabinayay. Falsafadani waxay ku leedahay noloshu waa dagaal guntiisa la og yahay oo ku gebagaboobayuun geeri bay leeyihiin. Marka waxa qura aan qaban karnaa bay idhahdeen waa inaanu dooranno laxdati sacaada, inaanu dhimanno. Islaanta waxaan arkay buu yidhi iyadoo saacadda tan faraxsanoo kollayba way dhimane, haatan iyadoo faraxsan dunida ha ka tagta baan sidhi buu yidhi. Sacaaduu la rabay, sacaada ayuu la raadinaya. Wuxuu is yidhi kollayba way dhimane, iyadoo haatan faraxsan dunida ha ka tagto. Waa wax qariiba, wax kasta laga raadi sacaado. Risaalada magisterka ninka qoray Sacaada min manduur islaami buugga la yidhaahdo ayaa isna waxyaabuu soo naqlinaya waxaa ka mid a mumathal maghribiya, nin Saciid Azayati la yidhaahdo. Wuxuu ahaa nin mudiica marka hore, TV-ga qoladan ka hadasha ee wararka sheegtay iyo waxa kan iyo brogaraamada samaysa. Wuxuu noqday nin caana, TV-yada raggan soo fadhiistay caankee la yaqaano. Markuu mudiic caana noqday kadib ayuu ka tallaabay oo wuxuu isu beddelay heesaa. Nin cod fiican oo heesaayoo laga dambeeyo ayuu haddana noqday. Kadib uu ka tallaabay oo wuxuu noqday mumathil, nin jilaaya oo riwaayadaha iyo waxaasi jila. Dabeetana wuxuu noqday waddanka Maqribka la yidhaahdo ninkii nimanka ugu caansan ee guri walba laga soo dhaweynayo. Waa nin heesaaya oo jilaaya oo mudiica oo lacag leh oo shuhro leh oo la yaqaano buu soo baxay. Maalintii dambe shuhra isagoo lebay jariidadii waxay la yeelatay waraysi. Waraysigii markii lasii dhamaynayey ayuu kii wariyaha wuxuu ku yidhi: "Waxaan u malaynayaa nin nasiib badan baa too kasmika baad noqotay," buu yidhi, "sidii magacaagoo kale." Magaciisa Saciid baa la yidhahdaa. Yacni waxaan rajaynayaa buu ley inaad sacaadadii heshay. Wax kasta ood u dhaqaaqda markaad ku guulaysatay sacaadadii baad heshay. Ninkii baa wuxuu ku yidhi: "May, magacayga weli xarfu daal ma gaadhin," buu yidhi. "Saciidka daalkii ugu dambeeyey weli ma gaadhine, sacaadaan joogaa," buu yidhi. "Waa halgamayaa un weli, laakiin xarfu daalka maan gaadhine," buu yidhi. "Markaan xarfu daalka helo anaa kuusoo sheegi doonaa." Ninkani wixii uu lacag helay iyo wixii uu magac iyo maamuus helay liibaan buu ka la'yay, sacaaduu dareemi la'yay, xasilooni buu la'yay. Maalintii dambe safaradii iyo siyaaxaadkii la isaga bixi jiray isagoo u baxaya oo Yurub iyo meelihii soo marmaraya loo muntajacaadkii lagu soo cadceedsan jiray, ayuu nimay walaalayiin oo yaroo wadaad oo Baljiik jooga ayuu is yidhi saacad wax sii mar. Belgium buu ka soo degay, walaalkii buu arkay, walaalkii baa uu yaro warwarmay, waar bar soo daadego nala yaro joog. Walaalkiibuu iskala joogay, walaalkii baa waxoogaa u akhriyey, dad wanaagsan oo kale oo muslimiin uu ku xidhay, masaajidkii waxbaa la geeyey. Ninkii wuxuu yidhi: "Inshiraaxu sadri baan helay."
Waaban xasilay intii aan qolada tan la joogay, wax iga maqnaa baan helay. Dabeetana mudduu la joogay, islaamkuu fahmay, nin multazimo muslima buu noqday. Weriyihiibuu waraaqu soo qoray markaa, wuxuu yihi: horaan kuugu ballan qaaday markaan xarfu daal helay inaan kuu soo jawaabo, maantaan soo helay buu yidhi. Xarfu daalkii haddaan gaadhay buu yidhi, magacayga ka mid ahaa. Maxaynu uga jeednaa? Dadku waxay raadinayaan maal, waxaana marka hore ku jirto qofku uu maalka u raadinaya aada raaxo iyo badhaadho gaadhi, laakiin maalka markuu helaa unbaabuu ku kadeedmaa, raaxo iyo badhaadho ma helo. Maalka lagama dhergo, oo mar kasta qofka bini aadamkii intuu haysto iyo mashruuca uu wado, mashruucu wadaabaa ballaadhan. Maalintaad $100 haysato, mashaariic $1,000 aad ka fekeraysa. Maalinta aad 1,000-ka dollar haysato, mashaariic 20,000 aad ka fekeraysa. Maalintaad $10,000 oo isla soo hesho, mashruucaagu 100,000 iyo waxbuu maraya. Maalintaad bilyanka hesho, balaayin buu mashruucaagu maraya. Insaan dunida tan wuxuu haystay, wuxuu rabay ee u buuxiyeen ma jiro. Qof walba way ka kala dhimantahay. Soomaalida waxay yidhahdaan adduun waa sagaalo ma tognooba bay yidhahdaan. Way dhimantahay un, meel baad raadcaynaysaa, daal iyo xiiqumaa laga sii qaadaa. Markay kugu sii korodho waa lasii xiiqaa un. Dadka badh baa qurux ka raadiyey ilaa maanta jaraaxatu tajmiil, dadku jidhkiisan uu qalqalo jaraxaadka. Maalin dhaweyd anigoo soo socda, markaan halkiina kusoo socday, ayaan Jaziira TV-gaabaa hudheelka hangalay buu ka shidna. Markaasuu wuxuu ka warramayaa Teheraan inuu joogaan 3000 oo tabiib oo jaraaxatu tajmiil sameeya, 180 ciyaado ama 180 dhakhtar oo lagu sameeyo jaraaxatu tajmiil. Dad sanka loo yaro dhuubayo, ama isha kor loogu yaro qaadayo, ama baalka kor looga qaadayo, ama xaydha yare baalka laga jeexayo, ama dhabanka loo giijinayo, waa jaraaxati tajmiil. Yacni dadkii waxay raalli ku noqon kari waayeen sidii ay ahaayeen baa la fool xumaatay. Muraayaddu buu istaagayaa, dabeetana saciid baanu noqonin, wuxuu isleeyahy waa lagaa qurux badan yahi, adigu nooc foolxumaa kugu yaro jirta, wax iska bedel buu isleeyahy, sanka yaro dhuub ama koru yaro taag ama hoosu yaro dhig, si uun sanka inuu wax ka bedelo. Jaraaxada ugu badan bay yidhahdaan sankaa lagu sameeyaa, oo basharku sankiisu sidaa uu eg yahay un raalli kuma aha. Wuxuunbuu isleeyahy si yaroo ka qurux badan baa jirta. Habaaqaraba wax sasawiraana intuu board halkana geeyaabuu wax u sawiraya, markaasuu odhanaya masaasaynu ka dhignaa, masaasaynu ka dhignaa, intaasoo sankeebaa kula qurux badan, aniga kaasaa ila wanaagsan buu leeyahay. Markaa dabeetana kii la wanaagsanaadaabaa loogu beegaya. Dunya alyowm waa jaraaxaadka ugu lacagta badan labay maanta dunida ka mid tahay, inay dadku isqorqoraan un oo isdhisaan un oo dad miyaad aragtay mar meelna baruur laga nuugayo laleeyahy halkaana ii dhuub, meel kalena baruur loogu shubayo, u leeyahy halkaana waxaan rabaa inay soo yaro buuranto. Sacaadadiibuu waayey, noloshiibuu raalli ka noqon waayey. Wuxuu raadinayaa wax noloshiisa raalli geliya oo uu saciid ku noqon karo buu daydeeya. Xad bay dadku gaadheen noloshaba ay ka quustaan, amalku uu ka lumo, rajadu ay ka lunto, mashkilad yari markay ku timaadaba uu miyir beelo ama miyir daboolo. Ma umalaynaysaa maanta tujaarta waaweyn ee Maraykan iyo dhulka joogta horu martay, waa dhaweyd waxay ka iibin jireen CD-yo, cajalado. Gaadhigiisa subaxii markuu shido ayay cajaladu shidmaysaa. Cajaladdu maxay sheegaysaa? Amaan, you are smart, you can do everything. Waxaasaa ku duuban, fiican baatay, shaqada waad qaban kartaa, warwarin, mushkilaadku waad riixi kartaa. Waa ku kaa nin baa waxa intuu lacag soo siista dhegaysanaya, way ku filaan weydayo. Iminka waxay samaysteen waxa la yidhaha personal assistant, nin shaqaalaha baa gaadhiga saaran, shaqo kale ma qabto. Ninkan marka hijiri ku yimaadaba wuxuu leeyahay warwarin, warwarin, waad qaban kartaa, waxaan waa wax fudud, wada dhamayn kar, intaasuu mushaarka ku qaataa. Yacni waa dad kalsoonidii ka luntay oo xataa nolosha waajihi kari la, oo shaqaale uu saaran yahay mushahar ku qaata inuu u sheego inuu nolosha manage garayn karo, inuu handle garayn karo, inuu ka warwarin. Adduunkii maalkii lagu niyad samaan waa, sacaado lagu waa, shuhuradii iyo magac iyo maamuuskii lagu waa, jamaalkii iyo quruxdii lagu waa, wixii laga raadiyey sacaado oo dhan lagu waa, wixii oo dhamme waxay u ekaadeen kaman yatagadaa fi nnawm, Haddaad seexato hurdada riyada aada hilib ku cunto, calooshu kuma buuxsanto. Markaad toosto waad gaajaysantay, socankaa maaha? Haddaad riyooto oo cunno cuntid, markaad toosto waad gaajaysantay. Waxaa la mid a qofka bini aadamkaa baahiyihiisu caloosha maaha. Baahiyaha qofka bini aadamka oo dhami ma aha baahida calooleed. Caloosha markaad buuxiso inaad raaxo gaadhay maaha. Ma aha baahida magac iyo maamuus. Marka dadku ku qadariyaane magac iyo maamuus laguu yeelo inaad saciid noqotay maaha. Ma aha jidhkaagu siduu u qorqoray ama Alla uu dhisay. Sida awgeed ba waxay yidhahdaan sacaadadu waa wax nafta gudaheeda laga dareemo ee material khaarijka kaga yimaada maaha bay leeyihin. Wax dabadda kaga soo kordha maaha. Asacaada, ahlu tacriif waxay yidhahdaan sacaadadu waa raaxat lbaal, waa qofku qalbigiisu xasiloon yihi. Waxay yidhahdaan sacaadadu hiya alqanaaca, waa qofkoo nolosha satisfied ku ah. Sacaadadu waxay yidhaahdaan waa qofka oo gartay wuxuu u nooliyey, wuxuu qabanaya. Haddii lama dego lagu geeyo oo wax lagu geeyey aanad garanayn, meel aad u dhaqaaqda aad garan weydo, waxaad u socota aad garan weydo, waad warwaraysaa, qalaq baa ku haya. Nolosha waxaa la mida haddaad garan weydo waxaan dhulka laguu duldhigay, maxaan meeshan ka qabanaya haddaad isweydiiso, why I'm here, maxaan dunida u joogaa, maxaan u noolahay, maxaan u kadeedmayaa? Haddaad garan weydaba waxaad u nooshahay, waa su-aal adag. Waa su-aashuu gabyaagoodii lahaa: waan imi uun anoon garanaynin meelaan ka imi, cagahayga hoostoodun baan jid ku arkay buuhi oo waan qaaday. Yacni wuxuu tilmaamayaa noloshaba inaanu fahamsanayn, noloshaba inuu fahmi kari waayo. Sacaadadu waa didi shaqaawa. Sacaadada culammadu waxay yidhahdaan waa shucuur birida can iddaat, waa qofka oo dareema noloshiisa inuu kalsooni ku qabo, waa qofka oo dareema jiritaankiisu inuu mubarir leeyahy, sabab inuu leeyahy, wax uu jiro oo dunidan shaqo uu ka qabanaya inuu leeyahy, noloshiisu inay qasdi leedahay. Sacaadadu bay yidhaahdaan waxay ku kamilantaa, ama sacaadada dhabtaahi waa ta aakhira bay yidhahdaan. Sidaa awgeed sacaadadu madaahirtan sare maaha ee muuqaalka sare ah. Taa macnaheedu maaha inaanu inkirayno leenahay falsafat alxirmaan inaanu dadka ugu yeedhayno, wax la-aanta iyo faqrigaba lagu liibaanaa uma jeedno. Waa laga yaabaa caafimaadka iyo xoogga iyo jamaalka iyo maalka iyo intani waxyaabo qofka bini aadamkaa kaalmeeya inay yihiin ilaa xaddin ma. Sidaa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: min sacaadati bni aadam almar'ati asaalixa walmaskani saalix walmarkabi saalix. Xadiidka Imaamu Axmed warinayo, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku sheegay. Liibaanta qofka waxaa ka mid a buu nebigu yidhi haween fiican inuu qabo, guri fiican degan yahay, wax fiicana uu fuulo inuu heli karo. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix, xadiidka kale waa kii nebigu ku tilmaamaya, isna Imaamu Axmed warinayo, Sheekh Albaanina saxiixa leeyay. Laakiin madaahirtan sare waa wax kooban. Asalku adduunka wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Maaja iyo Imaam Albukhaari fi ladab lmufrad ay ku warinayaan, Sheekh Alalbaanina xasan ku tilmaamayo: man asbaxa aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, kaanamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ninka waa beriista tolkii iyo reerkiisi iyo gurigiisi isagoo jooga oo nabad qaba, aamin oo aan baqaynin, mucaafan fii jasadi, jidhkiisu caafimaad qabo, cindahu quutu yowmi, maalintaa wuxuu cuno haysta. Saddexdaa shay qofka wada hela: nabadgelyo, caafimaad qab iyo wax maalintaa la cuno, fakaannamaa xiisad lahu dunya bixadaafiriha, kaa adduun oo dhan baa lagu ururiyey buu nebigu ley alayh isalaatu wasalaam. Kaa adduun oo dhan baa lagu ururiyey, yacni adduun intaa kama bato. Malaayiin soo hel, waxa ugu badan ee adduuni ka heshaa waa inaad nabad hesho, gurigaaga nabad ku joogto, inaad caafimaad qabto, waxaad cuntona inaad haysato. Intaa kama bato. Adduunka la sheegayoo dhami intaa kama bato. Wixii ka badani waa daal unaad isdaalisay adigu, waxba kale kuu kordhin maayo. Adduunka waa intaa.
Dadkii intaa haystay haddaba ma faraxsanee, maxaa dhacay? Sacaadadii ma hayaan, xaggay ka dhaaftay? Waxay leenahay sacaadadu usuul bay leedahay. Wax waliba waxa uu ku fiican yahay ama waxa uu cunto ama waxa yaqaana ciddii samaysay. Ninkii gaadhiga sameeyey baa yaqaana wixii gaadhiga uu sameeyey, maxay in lagu isticmaalo. Mashiin kastoo meel yaalla ciddii soo saartay ayaa waxay garanaysaa mashiinkan wixii ay ugu tala gashay. Bini aadamka Ilaahay baa abuuray. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiif alkhabiir. Isagaana garanaya waxa uu ku farxo, waxa satisfied ka dhiga, waxa saciid ka dhigi kara, waxa qalbigiisa ku xasilo, waxa nolosha ugu macaanaatay dhadhan ugu samayso. Allah garanaya subxaana wa tacaala. Sacaadada koowaad waxaa laga helaa aliimaanu billaah. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum almn wahum muhtaduun. Ilahay wuxuu yidhi: aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay ee Alla iyo rasuulkiisa rumeeyey, waa kuwii gartay nolosha waxay u joogaan. Kuwaasi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala oo walam yalbisuu iimaanahum bidulm, iimaankoodana aan dulmi ku darin. Dulmiga meeshan waxaa looga jeedaa siduu Nebi Maxamed ku fasiray shirkiga, ina shirka la dulmun cadiim. Iimaankoodana wax shirkiya aan raacinin, ulaa'ika lahum lmnu baa Ilahay yidhi. Kuwaasaa nabadgelya leh, xasilooni leh, quluubtoodu ay degantay, naftoodu ay xasiloontay, nolosha raalli ka ah. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Man camila saalixa, qofka camal wanaagsan sameeya baa Ilahay yidhi, min dakarin aw untha, lab iyo dhadig kuu doonaba ha ahaadee, wa huwa mu'min, isaga oo iimaan laga helay, iimaan iyo camal saalixa qofka laga helo, Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaan noolaynaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala nolol fiican. Falanuxyiyannahu, laam iyo nuun shadan baa ku jira, waa adawaat tawkiid, waxa wax lagu adkeeyo. Waxaan noolaynaynaa oo noolaynaynaa oo noolaynaynaa baa Ilaahay leeyahay nolol tayiba, nolol fiican, nolol saciida. Qofku markuu iimaan qalbigiisa galo ee uu camal saalixa la yimaado ee uu Ilaahay rumeeyo, uu xasilaa. Iimaanka qalbiga buuxiya. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: faima yaatiyanakum minii hudaa faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira qaala atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, Aadam markii jannada laga soo saaray, faimaa yaatiyanakum minii hudaa, haddii hanuun aniga xaggayga idinka yimaada baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, faman itabaca hudaaya, ciddii raacda aniga hanuunkaygaas, hanuunkaa aan soo dejiyey cidda raacda, falaa yadilu walaa yashqa. Falaa yadilu fi lxayaa, ma wareero, ma lumo baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nolosha tiihi kuma dhaco, kama lumo nolosha. Walaa yashqaa, ma kadeedma baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kadeed la kadeedma ka maskaxeed iyo caqliyeed iyo qalbiga ugu daran, lumitaan la lumo ka qalbigu lumaaba ugu daran. Qofka bini aadamka ahi isagoo aan waxba haysan oo baadiya iska nool ayuu nolosha satisfied ku noqon karaa. Doctoorkan idinla joogay, Cabdilxakiim Quick, ayaa Canada waagu joogay ba waxaa looga yeedhay mar Alaska.
Alaska xero military oo Maraykana ku taalla, muslimiin degan ayaa u baahday cid preacher oo u khudbadayso oo islaamu sheegta. Dabeetana Cabdilxakiim Kuukiya baa loo diray, isaga qishada ka sheekeynaya. Dadkii meesha loo tegey waxay ahaayeen askartii Xamar ka soo dagaalantay berigii hore. Maxaa waxyaabo weydiinaya waxaa ka mid ah, maxaa u islaamtay? Waxay dhahen, waxaanu tagnay dad wadan, dad aan waxba haysan oo maro haysan oo gaajaysan oo dowlad haysan oo waxba haysan oo dhibtii dunida oo dhami ku urursan tahay, oo haddana iska faraxsan oo aan dhimanayninba. Iyagiyo waxay ahayd inay dee werwer la dhintaan, laakiin dad aan waxbaba agtooda oolin oo haddana faraxsan. Marka waxaanu isweydiinay, bay leeyihin, dadka kani waay maxay u faraxsan yihiin? Ile noloshaba wax kuma haystaane, wax agtooda yallaaba ma jiraane, maxay la faraxsan yihiin? Waxaanu ogaanay, bay idhahdeen, diintay haystaan inay tahay. Yani qofkani wax qalbigiisa buuxiyo kala buu haystaa. Adduunku wax weyn markaa kuma aha. Sidaa awgeed ayaa culamadii hore, ragga salafa, waxaa laga sheegayay: low yaclam ilmuluuku abnaa'i ilmuluuk, boqorada iyo kuway dhaleen hadday ogyihiin waxaanu haysanno, nimcadaanu haysanno, lajaaladuuna bisuyuuf, bay dhahay, seefahay noo soo qaadanay nagula dagaalamay. Nimcaday sheeganaya waxay waa itminaan alqalb walruux, qof xasiloon. Ibrahim ibnu Ladham, nin zaahida oo zuhaadii salafkii hore ka mid ah, ayaa waxaa la yidhi xabad roodhiyoo qallalan buu webiga Dajla la fadhiistay, baa la yidhi. Markaasuu biyaha darsaday, waa roodhi qallalan. Markaasuu wuxuu yidhi, hadday ogyihiin nimcadaanu haysano way nagula diriri lahaayeen. Waxa haystaana waa xabad roodhiyoo qallalan, laakiin wuxa uu dareemayaa iimaan iyo kalsooni uu Ilaahay ku qabo subxaana wa tacaala. Wuxuu dareemayaa noloshan inaanay qiimo badan u samaynaynin. Sheekh Ibnu Taymiya waxa laga sheegaa wuxuu lahaa, qoladan aanu ishayno dowladdu mal maxay yeeli karayaan, buu yidhi. Hadday ixidhaan waa khalwa, buu yidhi, waan cibaadaysanayaa, Ilaahay baan u gooro noqonaya. Waxshat ilquluub, cibaadadaa tirta. Hadday masaafuriyaan, buu yidhi, saayix baan noqonaya, Ilaahay khalqigiisa, fasiiruu fi lardi baa Ilaahay yidhi, dhulkaan daawanaya iyo waxa cajaa'ib alla abuuray. Hadday daayaan, yacni marnaba anugu khasaari maayuu leeyahy. Hadday idilaan waa shahaado qaadanayaa, buu leeyahy. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay, cidda aniga hanuunkayga raacda laa yadil. Tiih ka maskaxeed baa ugu darina qofku uu garan waayo wuxuu u nooliyey, uu garan waayo qofku noloshan ma dheeraad buu isagu ku yahay, muxuu ka dhex qabanayaa qofku uu kadeedmo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay markaas subxaana wa tacaala, waman acrada can dikri, aniga waanadaydiiyo xuskayga ciddii ka jeesataa, fa ina lahu maciishatan danka, baa Ilahay yidhi. Kaasi wuxuu leeyahay maciisha, nolol cidhiidhi ah, baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qofku cidhiidhiga iyo ballaadhka laabtaa laga dareemaa, cidhiidhiga iyo ballaadhka laabtaa laga dareemaa. Waxa gacantaada ku jira cidhiidhiga iyo ballaadhka lagama dareemo. Adoo xoola haystaa warwarku kugu badan karaa iyo walbahaarku iyo waalidu. Adoon waxba haysanin baad satisfied noqon kartaa. Idan cidhiidhiga waxaa laga dareemaa waa laabta. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, fa ina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiya buu leeyahy. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adduunkan wax badan uma arkayn, haddana munsharixi sadri buu ahaa, munsharixi sadr. Waxaa la kala doorransiinayay boqor rasuula iyobaa Ilaahay ku yidhi, addoon rasuula kee baan kaa dhiga, dooro adigu. Wuxuu nabigu doortay addoon rasuula inuu noqdo, maalina gaajoodo, maalina dhergo, maalina la waayo. Waxaa nolosha nabiga ka mid ahay inuu 3 maalmoodoo saddex waayoo baryay inaan wax la liqaba afkiisa gelinin. Waa Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam. Haddana nolosha dhib kumay haynin, bale Ilaahay baa ugu mano sheeganaya nimcada uu siiyaa in laabtiisa la ballaadhiyey. Alam nashrax laka sadrak wawadacna canka wisrak, baa Ilahay leeyay. Miyaanan laabta kuu ballaadhin, baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Nolosha cidhiidhi kumay haynin, iyadoo calooshu gaajaysan tahay oo beerka laba dhagax ku xidhay ayaanay haddana nolosha cidhiidhi ku haynin. Markaasaa Ilahay leeyahy, alam nashrax laka sadrak. Inshiraaxu sadr waa wuxuu Nebi Muuse Ilaahay weydiisanayay markii la yidhi, idhab ilaa Fircawna inahu tagaa, Fircoon qabo waa qooqaye, oo waquulaa lahu qawla layina. Muxuu yidhi? Rabbi ishrax lii sadri Wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli wajcal lii. Wuxuu baryay, Ilaahay weydiistay. Baryada wuxuu ka bilaabay maxay? Rabbi shrax lii sadri, Ilaahu laabtayda ballaadhi. Qad uutiita su'laka yaa Muusa baa Ilahay xagga dambe ku leeyay. Waxaadna weydiisatay waa ku siinay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Laab ballaadhniyo xasilooni buu Ilaahay ka dalbayay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay laabtaada waa laguu ballaadhiyey. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: faman yurid Allahu an yahdiyah yashrax sadrahu lilislaam. Qofka Ilaahay doonaya inuu hanuuniyo, laabtiisaa Ilaahay islaamnimada u ballaadhiya, u waasiciya. Waman yurid an yudilah, cidda Ilaahay rabo inuu lumiyo, yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi samaa. Ilaahay laabtiisuu cidhiidhi ka dhigaa, noloshaa lagu kadeedaa, dabeetana laabtaa cidhiidhiyoontoo neeftaa qabata, sidii kii samada korayay baa Ilaahay yidhi. Samada haddaad korto maxaa kugu dhacaya? Qofka bini aadamkii mar kasta uu kor usii baxaba oxygentaa yaraata, ilaa xad uu gaadho xad aanu neefsan karin oo oxygen baanay jirin. Markuu gaadho qofku xad aanu neefsan karin, dee qof neefsan kari waaye soo laabtu ma cidhiidhiyonto iskuma dhegto, wuu neefsan kari waayo. Ilaahay wuxuu ku mithaalay kii islaamnimada waaye qalbiga gaalnima ka gashay inuu la mid yahay kaa cirka koray oo kale. Kaman yascadu fi samaa, wuxuu la mid yahay kaannamaa yasacadu fi samaa baa Ilahay yidhi. Kii qalbigiisa islaamnimadu ay gashay ee iimaanku degay ee qalbigiisu degayna waxaa lagu tilmaamay inuu yahay kaa islaamnimada. Awaman kana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kanuu yacmaluun. Waa ka meydkaa baa Ilaahay yidhi aanu noolaynay. Gaalku waa meyd, waayo waa qof garan laha wuxuu u noolyahay. Markay garan waayeen waxay u nool yihiin ayay axlaam raadiyaan. Axlaamtu waa maxay? Wax allaaliya waxaan dunida drug la isticmaalo waxaa loo isticmaalaa inaad waaqaca isilowsiiso, inaad riyooto. Waxaad rabtaa adoo soo jeeda inaad riyooto. Khamrigan la cabayo, daroogadan la isku mudayo, waxaan la wado oo dhan waxaa la rabaa waaqaca nololeed in laga tago. Wadanadan galbeedka iyo inta la halmaashay waxaad arkaysaa qof 5 maalmood sida dameerka loogu xamaalayo oo 5 maalmood shaqaynaya, minka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya, 5 maalmood buu 8 saacadood, 10 saacadood, dhowr iyo toban saacadood shaqaynaya. Laba habeenna waa la wallaanaya. Umma bikaamiliha ku heshiisay 2 habeen wax miyir qaba inaan waddanka joogin. Ka war waddan dhan oo 2 habeen qof miyir qaba aanu joogin. Waa maxay? Waa khawaar ruuxiya. Dadkan meel baa daloosha oo la rabaa in la buuxiyo. Waxa daloola noloshaan satisfied lagu ahayn. Waxaa laga yaabaa dadka muslimiinta iyo meelahan raaxada waxay u yaqaaniin qofku intuu shaqada iyo waxaa iska yimaado inuu gurigiisa iska jiifsado. Gaalku raaxo uma yaqaano, noloshuba way kusoo cidhiidhiyoontaa hadday guriga galaan. Fasaxa markay helaan bay heeryada qaataan oo tourist bay u baxaan, dunidu wareegaa. Intuu shando tuurta saaro ayuu maalinba buur ka daadegaa, waayo noloshan iska fadhigaa baanu ku satisfied ahayn. Wuxuu rabaa jidhkan inuu daaliyo daaliyo, dabeetana aanu fakerin uu hadhow fiidka duulo unoo seexdo. Ma rabo. Adigu waxaa laga yaabaa intaad sariirtaada beerka u jiifsato inaad iska jiifto oo aad raaxaba u dareemayso qolkaaga cidlada aad iska joogto iyo meesha aad iska fadhido, laakiin isaga uma dareemayo. Wuxuu dareemayaa inuu daalo oo isdaaliyo oo nolosha uu isilowsiiyo waqtigiisa fasaxa. Waxaan leenahay raaxadu waxa weeyaan, Ilahay baa Qur-aanka wuxuu leeyahy: huwa aladii anzala sakiinata fi quluubi lmu'miniina liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka ku soo dejiya sakiinada, xasiloonida dadka mu'miniintaa qalbigooda. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyaa xasilooni. Liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim baa Ilahay yidhi, si ay u kororhsadaan iimaankooda, iimaan kale ugu kororhsadaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waa maxay iimaankooda iimaan ku kororhsanayaan? Ilahay wuxuu leeyahy xasiloonida anigaa bixiya. Quluubta bini aadamku waxshada iyo argagaxa ku dhaca iimaankaa tirtira. Dadku siday u kala iimaan badan yihiin bay u kala deganaanshiye badan yihiin. Walidaalik baa laxdaadka wakhtiyada ugu adag ambiyadu way iska deganaayeen, waayo dadka way ka iimaan weynaayeen.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo la eryanayo oo dil lala rabo oo madaxiisa la yidhi qofkii soo qabta 100 halaad baa lagu bixinayaa, oo god galay oo Abibakar la socdo ridwaan ullaahi calayh, ayaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh u xasiloonaa degan. Abubakar baa yidhi, Ilahay rasuulkiisiiyo, hadday cagahooda hoostooda arkaan wayna arkayaan. Maa danuka biithnayni allahu haalithuhumaa buu ku yidhi. Oo maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay ku saddexiyey? Mutma'in ilqalb, dhibba kuma hayaan dadkan daydayaya. Waa ka baxeen godka iyagoo dhexda sii socda oo la eryayo, oo nin faris oo faras fuul oo hubkiisii sitaa uu eryanayo ayuu ku soo baxay. Markaasuu baa Abubakar baa la daymoonayaa, leeyahay, Ilaahay rasuulkiisiiyo layna soo gaadh. Laa taxzan in Allaha macana buu leeyahy, waxba ha murugoonin, Ilaahay baa inala jire. Nebi Muusey markii uu badda yimi, xaggana gaaladii ay ka joogtabay waxay dhahdeen, innaa lamudrakuun. Qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin buu yidhi. Nala haleel bay yidhahdeen, layna qabqabay. Waxba layma qaban buu yidhi, Ilaahay baa macayga oo i hanuuninaya. Munsharaxi sadr, qofka mu'minka ahi, Ilahay wuxuu leey, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaau waraxmat lilmu'miniin wa shifaau lima fi suduur. Qur'aanku wuxuu tirtiraa bukaanada laabta ku dhaco oo dhan, ee gaalnimo leh, ee nifaaq leh, ee shaki leh, ee iimaan darro leh, ee deganaanshiya la-aan leh, ee baqa leh, waxaasoo dhan buu Qur-aanku tirtiraa. Qofka mu'minkii wuxuu ku kalsoonaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixu Muslim ku yaala, daaqa dacma aliimaan man radiya billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin nabiya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa iimaanka macaankiisa dhadhamiyey, iimaanku waa wax la dhadhamiyo, macaanna leh. Macaankiisa dhadhamin kari weydo maaha inaanu isagu macaan lahayn, adigaa aaladii wax lagu dhadhamin jiray kaa xunta. Haddii shaah macaan lagu dhiibo markaad xanuunsanayso, qadhaadh unbuu dhadhamaya. Qofka xanuunsanaya afka qadhaadh, wixii wax dhadhaminaya isaga ka xumaaday. Waxaa la mid a iimaanka, haddaad macaankiisa dhadhamin kari weydo, adag kaa xumaaday aaladii wax dhadhamisku, ee dib adigu isu fatash. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, daaqa dacma aliimaan, iimaanka macaankiisa waxaa dhadhamiya man radiya billaahi rabba, cidda Ilaahay rabbinimo raalli uga noqota, Ilaahay qadaagiisa iyo qadarkiisa iyo maamulkiisa ku kalsoonaata. Ilaahay rabbinima la yidhi, ilaahnimo halkan lagama odhan, Ilaahay rabbinimo raalli uga noqota. Rabbinimadu waa maxay? Huwa sayid almalik almutaac alsamad, inuu Alla yahay subxaana wa tacaala ka dunidan maamula ee loo qasdiyo ee wax waliba gacantiisa ku jira inaad raalli uga noqoto, tadbiirka Alle inaad ogolaato sida Ilaahay dunida u maamulayo. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya, wa asaluka aridaa bacda alqada. Amase wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minkaa arrinkiisu waa yaab buu nebigu yihi. Arrinta mu'minka oo dhami waa cajab. Maxaa cajab ka dhigay? Ina amruhu kulluhu khayr, cajaban liamri lmu'min buu nebigu yihi, ina amruhu kulluhu khayr. Arrinka mu'minka oo dhami waa wax lala yaabo, arrinkiisa oo dhami waa wanaagun baa la yidhi, waa khayr. Sababtu waa maxay? In asaabathu saraaun shakar baa nebigu leeyahy. Hadduu badhaadh iyo barwaaqo helo, hadduu xoolo iyo ladnaan helo, shakar, ma kibro, ma qooqo. Sidii Qaaruun ma yidhaahdo inamaa utiituha calaa cilmin cindi. Sidii Qaaruun ma farxo, ma qooqo, ma kibro, ee yashkur lilahi subxaana wa tacaala, Ilahay buu u mahad celiyaa. Fakana lahu khayr, hantidii waxaani markaa khayr bay u yihi. Wain asaabathu daraa buu nebigu leeyahy, haddii qofka muslimkaa dhibi ay haleesho, amaan daro, xoolo la-aan, faqri, waxbaa haleelay, wuxuu nebigu leeyahay sabr, uu sabraa qofka mu'minkii, fakana lahu khayr. Markana khayrba isagu marnaba khayr waayi maayo. Marka hadday dhibi joogtana waa ku kalsoon yahy, khayr waayi maayo, ma warwarayo, ma waalanayo inta dhib yari ku dhacdo, waa degan yaho, waa xasiloon yihi. Sida awgeed buu nabigu leeyahay iimaanka macaankiisa waxaa dhadhamiya cidda Ilaahay qadarkiisa raalli ka noqota ee rabbinimo u ogolaata ee wabilislaami diinan, islaamnimadana diin u qaadata. Islaamnimadii waa isdhiib, Ilahay aad isu dhiibto, awaamirtiisa aada raacdo, nawaahid iyo wuxuu kaa reebay inaad ka tagto, waa isdhiibitaan. Ciddii Ilaahay isu dhiibta, Nebi Maxamedna Ilaahay rasuulkiisii u qirta ee isaga kala kulanta waxyiga, iimaanka markaa qalbiga buuxiya.
Iimaanka qofka waxaa ka dhiga wax mudma'ina. Qofku hadduu garan waayo wuxuu u nool yahay. Sheekhi Zindani xafidahullah baa wuxuu yidhaahdaa, niman dhakhaatiir iyo odayaal reer galbeed sheeganaya khabiiruu su-aale weydiin jiray. Wuxuu yidhi, markaad dhakhtarka human anatomy ama physiology garanaya weydiiso, acdaada qofka bini aadamka o dhan wuu kuu sharxaya. Markaad tidhaahdo ishu maxay qabataa, maanta o dhan buu sharxayaa buu yidhi. Oo xikmadda looga dan leeyay waa maxay? Ilaan qofku isagoo meel ku jira aan waxbaba arag baa in loo sii sameeyaay. Uurka hooyadii isagoo ku jira isha loo sii sameeya, waxaa loogu talagalay.